Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan inay inku daydaan meesha wax kale iyo hadal iyo fadhi ku-dirir iyo dulmi iyo cay iyo dhaqan xumo lagu mashquuli lahaa, in wanaagga lagu mashquulo. Meeshii lagu mashquuli lahaa lugooyo iyo nabadgelyo xumo, in lagu mashquulo wax soo saarka iyo horumarka iyo nabadda. Meeshii lagu mashquuli lahaa ugu horeeyo wax soo saarka iyo aqoonta dadka dhallinyarada ah ee reer Koonfur Galbeed ay ayaga gacantooda waxay ku sameeyeen oo qurux badan ay gadaayaan. Maanta oo Jimco ah waxay ka mid tahay oo noo bilowday isbuucii nabadda, dhaqanka, wax soo saarka, horumarka iyo isdhexgalka bulshada reer Koonfur Galbeed. Maadaama ay tahay maalintii koowaad oo bandhiggii ugu horreeyey la sameeyey, dadka reer Koonfur Galbeed waxyaalaha dhaqanka iyo astaanta lagu yaqaan, barwaaqada deegaanka taallo micnaha leh ee lagu faano oo ay hays, runtii sharafay noo tahay. Waxaan soo dhex maray oon kulli isha soo mariyey oon la waraystay oon arkay bandhiggii qiimaha badnaa oo la soo bandhigay. Ugu horreeyo wax soo saarka iyo aqoonta dadka dhallinyarada ah ee reer Koonfur Galbeed ay ayaga gacantooda waxay ku sameeyeen oo qurux badan ay gadaayaan. Waxaan soo aragnay beero iyo wixii adduunka laga keenayey, wixii ugu fiicnaa oo magaaladan Baydhabo ka baxay yaa la soo bandhigay. Qudaar fresh ah, cunno fresh ah, malab wax soo saarku ka mid yahay fresh ah, intaba yaa la soo saaray. Waxaa kaloo sharaf ii ah in takhaatiirta iyo jaamacadaha iyo dadka ardayda ahoo waxbartay ayagana ay soo bandhigeen sidaasoo kale. Waxaa kaloo sharaf ah maamulka gobolka iyo saddexda gobol ee Koonfur Galbeed inay mid walbaba waxa uu ku caanka yahay oo dhaqankiisa ah uu soo bandhigay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shacab iyo maamul iyo mas'uuliyiintii soo agaasintay. Waxay tahay qurux, waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay wanaag bandhiggan qiimaha badan oo aan loo kala halin oo la soo suubiyey maalmihii qiimaha badnaa oon sida gooniyada ah u astaysannay maalmo ka mid ah la soo bandhigay. Way socon doontaa, bandhigga wuu sii jiri doonaa, isdhexgalka wuu sii socon doonaa. Bulshada reer Koonfur Galbeed oo dhan meel kasta ay joogto sidaasay isu dhexgeli doontaa oon ugu baaqaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sida qiimaha badan ee dadka reer Koonfur Galbeed ay ugu faraxsan yihiin bandhiggan iyo isbuucan nabadda iyo dhaqanka iyo horumarka iyo wax soo saarka, sida ay u qiimaynayaan oyna ugu faraxsan yihiin, oy ugu diyaarsan yihiin, oy raalli uga yihiin, oy ugu qanacsan yihiin, oy ugu taagan yihiin. Aad baan inkaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan inay inku daydaan meesha wax kale iyo hadal iyo fadhi ku-dirir iyo dulmi iyo cay iyo dhaqan xumo lagu mashquuli lahaa, in wanaagga lagu mashquulo. Meeshii lagu mashquuli lahaa lugooyo iyo nabadgelyo xumo, in lagu mashquulo wax soo saarka iyo horumarka iyo nabadda. Meeshii lagu mashquuli lahaa in caqabad lagu noqdo dowladnimada, in caqabad lagu noqdo horumarka, in la ceebeeyo wax soo saarka iyo isdhexgalka bulshada, in tan lagu mashquulaan rabnaa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa dadka dhallinyarada ah oo social mediaha ku jiro oo mustaqbalka leh oo madaxda berrita ah oo u adeegaya dadkooda, waxaan fiican oo quruxda badan inay qayb ka noqdaan. Waxyaalaha u baahan inaan beddelno oo aan u baahan in dadka loo sheego waxaa ka mid ah akhlaaqda. Annaga dad islaan ahaan nahay, waa in akhlaaqdaannada iyo edabtaannada ay fiican tahay. Qofka bini aadanka hadduu wax sheegayo uu wax fiican sheego.
Akhlaaqda la ilaaliyo, adabta la ilaaliyo, maxay ahaydey, asluubta muhiim waaye, waxyaalaha dhaqankay ka mid tahay. Waxaan jidka la taagan yahay oo dharka la dhiganaayo oo la caynaayo dadka oo waxaan jirin la sheegaayo oo deegaankii been laga sheegaayo oo dalkii been laga sheegaayo oo dadkii been laga sheegaayo oo suurad xun la samaynaayo, wax kastoo suubin, waxaan rabnaa in laga waantoobo, wanaagga la aado, horay loo socdo, dadka wax fiicanna ay arkaan, wax fiicanna ay maqlaan, si rajada maanta ay u fiicnaato. Waxaa rajadaas lena dadkan dhallinyarada ahoo mustaqbal kale waayo. Rajo fiican abuurta, mustaqbal fiican samaysta, dowladnimada adinkaa iskale, gacantiinna ku haysta, nabadda adinkaa iskale, adinkaa wax ku baranaayo, adinkaa shaqo ku helaayo, adinkaa ku faanaayo. Sidaas ayada ah u haysta oo uga taxadira. Waa waxaan wada leenahay. Kala shaqeeya hay'adaha amniga, kala shaqeeya dowladda. Aad iyo aad baan inkaga mahad celinayaa isu soo baxan qiimaha badan oo lagu soo bandhigayey waxyaalahan quruxda badan. Runtii sharafay ii tahay, waa noo furan yahay bandhiggii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.